Haweenku ay ku yeelanayaan dhismaha maamulka Galmudug, maadaama howlahaasi hadda ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona qabanqaabadiisa ay iska kaashadeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug iyo sidoo kale xafiiska haweenka iyo jendarka u qaabilsan madaxtooyada maamulka Galmudug oo ay garwadeen ka ahayd Shukri Daahir Faarax. Waxa ayna sharaxaad ka bixinaysaa shirkani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Programka saan hore idinku sharaxab wuxuu ku saabsan yahay kootada haweenka iyo sidii ay sanadkan haweenku ku heli lahaayeen nambarka ugu fiican ee haweenku ay ku lahaanayaan xildhibaanada, maadaama ay socoto doorashadii Galmudug ee bilaaban rabto aan dhehe. Programkan waxaa isla soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xafiiska jendarka ee madaxtooyada.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale isna ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug, waxa uuna qeexayaa qoondada haweenka uu dastuurku siinayo iyo waxyaabaha ay mudan tahay in haweenka loo ogolaado.
Sidaan la soconno, marka la eego dastuurkeenna heer federaal, wuxuu qorayaa 30% inay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin ku leeyihiin golayaasha kala duwan ee dawliga ah. Kan Galmudugna sidaasoo kale ayuu qorayaa.
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina munaasabadda ka hadashay, waxa ayna haweenka u ballan qaaday in kaalintooda ay qaadan doonaan maadaama lafdhabar ay yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Madaxdii ila socotay ee gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ururadooda haweenka ee ka dhisan ayaa ka sheekeeyey wixii aan u soconay iyo wixii ay ujeeddadu ahayd. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro inaan idhaahno annagu waxaan idiin soo gaarnay markaan haddaana hor ka horreysa waa jooga, waana idinla jooga, laakiin maanta waxaan u joognaa waxa weeye inaan gabdhaha iyo wiilasha Galmudug u noqon doono xildhibaanada inaan muxuu ahaa goobjoog u ahaano, aan u loobingarayno, u dadaalno. Annaga waa naloo soo dadaala, kolley aniga waa la ii soo dadaala, marka waxaan rabaa anna inaan u dadaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaasaan u nimid, insha Allahu kulankan waa kulankii noogu horreeyey ee aan la qaadano haweenweynaha iyo dhallinyarada ayakana iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaba. Horey waxaan ula soo kulannay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la soo kulannay guddiga farsamada ee hawshaan u xil saaran. Waxaan kala hadlaynana wax kale maahane, ujeeddadaan u nimid baan u sheegaynay, adinkana waan idiin sheegaynaa ujeeddadanadu waxay ahayd taas.
Maxamed.